Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabtaan wadaagtaa. Maanta meesha waxaan ku haynaa, maanta waxaan meesha ku haynaa wiilal badan oo isku dayayo nin adiga wiil walaalkooda ah oo aaminay in ay qayaanaan markii ay ugu shakiyeen in wiilashaas wiil ka mid ah gabeerta oo la socday in micnaha ninkaas xiriir uu la leeyahay. Okay, barnaamijkaas ayaan rabaa inaan gudagalno, asxaabtii.
Maanta maxaa meesha u joogtiin?
Waxaa u joognaa saddex nin in loo tijaabiyo. Maanta nin in loo tijaabiyo.
Subxaan Allah, se nin lagugu tijaabin adaaba nina xiriir maan kala dhexeeyo.
Nafta noo dhexayso. Khayaanana Ilaahay raalli kama aha. Bini'aadanka in iskhiyaamaan waa laga fiican yahay. Nin dhan.
Maxamed miya?
Waa dhow.
Maanta maxaa meesha u taaganta?
Waxaa u tijaabiyo maanta nin in loo tijaabiyo.
Subxaan Allah, se nin lagugu tijaabin adaaba nina.
Waxaa lagu tijaabinayaa naagtayda baa mise badan isagoo lacag u tuuraya, macnihii lacag iga soo amrinaya oo waxyaala badan. Maanta lambarkeedaan wataa marka. Waxaa leedahay wayidka waa wacaysaa. Waxaa leedahay naagta aad jeceshahay noo sheeg dheh.
Macnaha ninka soo naca gabadha lacag usoo tuuraa ma fahmin ani.
Aniga waxaan ahay sarifle warka speed baan ahay. Maamulaha meesha leh ama dhaa lambarkaas lacag ku tuur. Lambarka naagtayda. Marka waa asaga maanta, asagaa la wacaya maanta.
Ma lacag ku tuur ku dhoo shaqada waa ku tuur kartaa soo maa?
Ee hadda lambarka lacag kaaga soo dhaca marka hore, laakiin maalin haddii lambarka lacag kaaga soo dhicin oo lacag intuu soo amray lambarka lacag ku tuur lagu dhaho, maxaa dareemaysaa?
Lambarkan waa lambar aad taqaan.
Lambarka waa lambar saaxiibtay hadda maanta waa wataa. Waxaa leedahay way wacaysaa. Waxaa leedahay maanta yaa macnihii naagta jeceshahay asaa leedahay camal.
Micnaha qof ku jecel eli jooga camal.
Yes, maanta waxaa leedahay qof jecel bay la jooga.
Okay, waa fahmay. Micnaha waxaa meesha maanta u joogtaa qof adi badroonigaaga oo inuu naagtaada shakiya ugu tijaabsid, uga shakida inaad tijaabsid.
Aad iyo aad. Saas.
Arrintaas waa fahmay. Labadaa nin maxaa?
Labadan nin waa saaxiibaday. Waxaan rabaa inay markhaati noqdaan oo meesha kala shaqeeyaan.
Saaxiibada caadiga miyaa mise saaxiibo shaqo wadaag aad tihiin?
Shaqo wadaag baan nahay. Warka sibida kala shaqeeyaan saaxiibaday waaye. Marka waxaa rabaa inay markhaati noqdaan.
Horta ni barnaamijka barnaamij adag waa barnaamij samayn karana maaha.
Waa maanta waa la samaynayaa.
Okay, waa kuu sameynaa. Ninka badroonigaaga waaye.
Aad iyo aad.
Meeshana saa sheegay mushaari lacag kaaga soo dhacday.
Yes.
Hadduu saaxiibtaa magaceeda sheeg hor maxaa samaynaya?
Lacagta maad u sheegaa? Lacagtiisa waa ahaatay. Lacagtiisa marka soo dhacdo waa ahaatay.
Sayili.
Waa kala qaybsanaynaa, saaxiibadina waxaa ka siinaya, waana ku yaacaynaa.
Okay, hadduu sheegi waayna ninka saaxiibkaana u gafti kahor.
Sheegi wayaa, raaligelin baan ka bixinayaa, raaligelin baan ka bixinayaa, raaligelin baan ka bixinayaa. Ayadana hawada u diray hawada macnaha ayadana.
Okay, raggan saaxiibada maadaama ay markhaati ka noqonayaan, haddaad keliya kaa duubo oy kaamirada keliya ka arkeen, soo ma fiicnin?
May, ma fiicnaa. Waxaa rabaa dadku inay arkaan baa rabaa, macnihi markhaati way noqdaan oo asaga keliya kaa muuqaalkan tusaare xitaa inaan lacagta u shaqeynaa arnaa.
Okay, adi magacaa?
Aniga Cismaan, Cismaan Boy ayaa la dhahaa.
Dhalinyarta kale magacooda ma weydiin karaa kan?
Waa weydiinta adeeg.
Adi magacaa?
Cabaasaa lay dhahaa.
Adigana?
Deeq Daraj.
Deeq, waa warka sibidka ka wada shaqeyn soo maaha?
Sax.
Waqtigee u shaqeysan sibidka uga shaqeysiin?
Niyow, ninkan wuxuu shaqeeyaa maalintii, ani habeenkii ilaa 6 saaca shaqeeyaa. 6 saac wixii ka dambeeya ninkaana soo galo.
Micnaha shaqada waxaa rabaa in uu isku iibiyo marna aan la seexan.
Haa, micnaha xeed qofba mar waqtigiisoo nasanayo. Marka waa isbedbedelnaa le shaqada. Marka ninkan oo saaxiibkeen ah marna micnaha markii badrooniga kore laga soo tago, inkastoo asaga horsocod oo noo yahay, isigaa waxuu dhaha micnaha aniga isagna shaki weyn ah ayaa shakiga ku xaawa markaa weydininne waxuuna dhaha niyo aniga waxay ahayd nambarkii xaaskayga aan maalin walba lacag ku turaa, badroonigii aan amro sababtoo waxay ahayd oo ugu tuurto maxaa markaa dhahan lacag maa lagu soo diraa, markaa dhahan lacag iima soo dhacdo, ana badrooniga i amra nambarkaas ku tuuroon i dhahaa. Okay, no, marka waxay ahayd asaga inaa wacdid ma marka aa weydiisid qoftoo jecel yahay magaceedaan dhahay, wuu iga shakina oo dhaha asaga ani ma weydiin kari. Laakiin waxay ahayd hal mar maxaan rabaa oo dhahay adiga sida hadda barnaamijkan tijaabi waxay ahayd jaceylkaaga camal inaan ka qayb galo oo waxay saas aan liigu weydiiyo oo markaas saas aan ku wac ma ogiye, aan ku tijaabi ma ogiye, si kale kuma tijaabin karo sababtaa markaas waxaa haystaa oo dhahay waxay ahayd caddeyn oo micnaha caddeynayso anna wax walba markaas waa ogaan kara oo dhahay wax walba markaa ogaadana inta muuqaalka arkina waxuu dhahay waxay ahayd lacagta maalin maalintaas markay soo dhacdo waa kuwada tagayna oo dhahay marka adiga.
Go'aankaas ma ku raacda adiga?
Ani said waa ku raacsanaa go'aankaas ani.
Okay, dhib ma lahan. Hadda micnaha saddexdiina waxaa rabtiin in hal qof oo hal nin liin tijaabiyo.
Aa, maxaa dhacay ninkaas in la taageero?
War waa ku wada raacsannahay go'aanka. Hadduu naagtiisa qayaamay, bakrooni waa wada qiyaameynaa.
Waa qiyaameynaa.
Haye, ma ku raacsanta saddexdiina hal nin liin tijaabiyo?
Aad u weyn, aad u weyn.
Gabadha xiriirkaa la dhexey muddo intaas socoteen?
Waxaan soconaa 3 sano muddaas la soconaa.
Ayada magaceed?
Ayaa Salma la dhahaa.
Adiga magacee ku taqaanaa marka?
Aniga taqaanaa Ismacaato.
Okay, Ismacaato.
Xiriirka marka loo mid waaye qofa isqabtiin oo caadi isqabtiin miya mise qof oo xiriir caadi kaa lexo hasaawo leh bas?
Kolley markaan xiriir waxaa la dhihi karaa waxyaala 5 beri 6 beri socda. Qabitaanna mid lasla yaqaano oo las aroos jiri waay, laakiin tan hadda xiriirna waa ka tagtay, isqabitaanna ma gaarin meel dhexe.
Oo haddii magacaa sheegayso kahor?
Haddii magaca sheegaysaa horta qalbigii bash weeye oo dad waxaa jira nolosha dhaafin lahaa maanta saas ku dhacdo, laakiin nolol ma is dhaafin aniga, laakiin qalbigii bash weeye. 8 beri guriga waa iska xirnaa. Asna lacagtiisaan ku ciyaarayaa, qaar asxaabtaa ka siiyo, qaar kale ku tumanaya macnihi.
Okay, hadda qofkaa wacaa wiilka miyaa mise gabadha?
Wiilka wacaysaa.
Okay, lambarkiisa intii geli, magaciisa horta?
Waxaa la yihahdaa Maxamed.
Okay, hadda ku lambarkiisa geli. Lambar soo qom qabaas leeyahay.
Waa rajinaya, waa qaban qabtaa rajinaya.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxamed miya?
Haa walaalayaal, waadi.
Maxamed Askaabar waa yar loo Yunaani.
Hataa nin isbaraa xataa.
Maya, nin micnaha barnaamijka duwa, micnaha isbarashadii caadigaad maaha. Micnaha Yunaani lahaa id YouTube.
Waa saxaab.
Marka anigana aqoon iyo milid, anina adi aqoon makuuli. Marka barnaamijaa duubaa, qofaa kasoo qayb galay, wuxuu dhahay waxaa xiriir la leeyahay Maxamed. Marka barnaamijka waxaa waaye qofkan ila jooga magaciisa la sheegi maa, laakiin qofka maqana waxaa la qofkan ila jooga magaciisa inuu sheego.
Saa qofka maqanaa magaca inuu sheego laga rabaa.
Haa, qofkaasa laga rabaa, ma fahanti? Marka muhiimadda waxaa waaye adi xiriir ma leedahay?
Muhiimadda ana sheeg qofkaa jeclaa.
Haa, adi xiriir ma leedahay muhiimadda?
Ana xiriir waa leeyahaa.
Haa, okay, qofka xiriirka le magaciisa ma sheegi kartaa?
Iyo liiqana iyo Salma la.
Maxaa la?
Salmo, Salmo.
Salmo waabtaa soomaan?
Ya.
Hay, waa tana Salmo, la hadal waa tana.
Hello.
Maalma ku jar.
Hello.
Hey, malaash.
Ma laalay albiyaa ku dhalay, ma laalay, wallahi billahi ma laalay iig dhish.
Maxaa sameynaa?
Wallahi ma laalay, wallahi ta kamera meesha waa dhibsanaya, hadda mikrofka dhibsanaya.
Maya, maxaa sameynaa darog maadaama gabadhaan ma sheegay?
Ma wallahi waa dhibsanaya wallahi.
Maxaa go'aan ka qaat maxaa?
Yaa.
Go'aan ka qaat.
Go'aanka qaata waxaa weeye inaan lacagta ku yaacno, hadda kala qaybsanaa ku yidhi marka caawa soo dhacdo akoonkiin lacagaha ku fiirsada, waa nabad, waan isku dhamaan.
Muuqaalka hadda ma fasaxi karaa?
Hadda ma fasaxi kartid.
Sabab?
Waayo lacagta inta soo dhacayso, inta kala tuuranayno, inta barnaamijyo kala wareejinayno, waxaa rabaa aan la fasaxin muuqaalkan. Anaa kusoo wacay, waxaa leedahay muuqaalka mafasax kara, marka fasaxa ku leeyahay. Marka lacagta iyo alaabta waxa helo oo saaxiibaday maanta dhan soo waday, waxaa aan jeebka u buuxsho.
Akoonkiisa ka soo baxa.
Markay kasoo baxdo waxaa aan muuqaalka ku fasaxaya, laakiin inta kale ma fasaxi kartid.
Ninka saaxiibka ah qalbi jabaa ku dhaca, maxaa la dareemay?
Na horta kama filinaynin maamulaha, laakiin adi naftaada muuqaalka ha sii daynin ilaa iyo akoonka lacagta kusoo dhacayso aan kala maamulanayno. Annagaa kusoo wacayno, sii daa muuqaalka ku dhehayno.
Maya, hal mid gudii karaa?
Aada weyn.
Ninka la qiyaa ninka maxaa kaaga ninkaada?
Now saaxiibaana nafta noo dhexayso, khayaanana Ilaahay raalli kama aha, bini'aadankana iskhiyaamaana waa laga fiican yahay. Nin dhanoo mas-uul noo ahaayo aan u shaqaynaynay isma dhahaynin, asxaab gaarna wuu nala ahaa, yacni kama filanaynin. Oo waxaa ka filanaysa wax kalaa kala jiro, ma ka filanaynin Maxamed saan inuu samaynayo, laakiin waa wax la qiyaamo.
Adigana maadaama saaxiibka qalbi jab soo gaaray?
Wallaahi horta waxay ahayd qalbiga horta ninkaan nin maxaa mar saaxiiba aan ahanay, marna nin aan shaqo wadaag aan ahno ahay. Horta wax walba wuxuu dareemayo waa la dareemayna aniga, inkastoo asna nooga xanuun badan yahay. Marka wallaahi horta go'aan waa go'aanka markii hore aan qaadanay oo waxay ahayd in lacagtaas aan la baxeyno annagoo dhan, laakiin adna muuqaalkan waqtigaa soo dhigaysa waxay tahay waqtiga anaga ku soo wacno oo
Mar horan sameey, mar horan sameey, ani mar horan sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa madaxada hoos.
Asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijka waad aragteen. Kolle waxay taagan yihiin aniga muuqaalkan hadda ha soo dhigan, markii adiga lacagtii iyo wixii isnagu aaminoo dhan aan adiga xaggeena ay soo marto ayaad dhiga doontaa. Kolle wiilka kalena adiga un waa ka aqbalay adiga un. Hadda waxay sheekada ay kusoo gagabow rabtaa in micnaha lacagtii adiga oo ayaga in ay qaataan ay rabaan, wiilkaasna ay diraan 2-0. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, inta hore nala joogto waxaa idin leeyahay walaal qaali noo share gareeya. Inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkaada, waa inaad subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Waxaan ku leeyahay saddexda qof oo kugu soo horeysa u share gareey. Isku soo noqod wanaagsan adoo caafimaad qabto iyo.
Anoo caafimaad qabo. Bye bye asxaabta.